Taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo, Korneyl Aadan Maxamed Siyaad Dhafoore, iyo taliyaha saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Kabtan Daahir Dhire, ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday immigrationka degmada Beled Xaawo xilka kula wareegay. Labada taliye oo dhowaan lasoo magacaabay ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka, iyadoona dhammaan ciidamada booliska ee ka howlgala gudaha degmada Beled Xaawo ay soo dhoweeyeen si loo sii ambaqaado howlaha hortebinta u leh.
Waxay nagala shaqeeyeen dhismaha ciidanka maanta ka jira gobolka. Wixii intaa ka dambeeyey saraakiil kale iga dambeysay, ninba kolba meel buu soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa meesha hadda aad joogtaan meel ka fiican inaan gaarsiino, hadday noqoto tayeynta, hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, dhanka qalabka, hadday noqoto ciidanka oo la kordhiyo. Arrintaas taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed, maxaan ku rahdaa, Asad, iyo taliyihii ciidamada qalabka siday intaba, madaxweynaha, dhammaan arrinkaas way idin soo salaamahayeen. Waxay rajaynayaan shaqooyinkiinni si aad u hayseen bulshada loogu shaqaynayay oo horumarinta iyo arrimaha bulshada iyo amniga iyo aad oga shaqaynayseen si kasii badan inaad oga shaqaysaan baa laydinka rabaa. Waxyaalaha siyaasadahoo ishaysto oo maxaan ku rahdaa aan wax badan ahayn oo ila meerayso oo aan horumarka lahayn, annagu ma loo baahna inaan ku dhex mashquulno. Inaan bulshada u shaqaynaa la rabaa, inaan, maxaan ku rahdaa, horumarinta ka shaqaynaa la rabaa, sa hadda uga shaqaynayseen iyo kasii badan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xoogaaga yar oo maaragtay taliyihii hore oo qaybta iyo tabashada ahana insha Allahu waa dhammaynaynaa, wax dhibaa ma jiro. Wax yaroo iska tabasho ah weeye, ayaduna waxaa weeye xagga iyo xaggaba waxaa weeye waxba ma kala nihin. Wararka meelaha ku jiro waa wararkii nabadiidka oo, maxaan ku rahdaa, shaqadooduba ay tahay inay dadka ka dhex shaqaystaan si ay nolosha iyo nabaddaba ugu diidaan bulshada Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan faraynaa dhammaan saraakiisha inta joogta iyo inta maqanba bulshada in loo shaqeeyo, horumarka iyo amnigana si hufan loogu shaqeeyo, lagala shaqeeyo, maxaan ku rahdaa, xafiisyada garsoorka iyo waxaas oo dhan iyo degmada iyo maamulada iyo waxaas oo dhan shaqooyinka aan lahayn sida ay ahayd in loo qabto loogana shaqeeyo. Arrintaasaan, maxaan ku rahdaa, ayaan kula ballamahayaa. Si fiican baan, maxaan ku rahdaa, u sheekaysanaynaa. Nasiib waxa u yeelateen degmadii koowaad oo maaragtay xilwareejinteydii labaad aan imaadaad noqoteen reer Balaxaawo. Insha Allahu waxaan iin rajaynayaa khayr iyo barako. Sidaasaan isku ogna haddii Alla idmo.
Wixii soo dhaweynahaa iyo wixii hadal ahaa saraakiisha iga hormartay oo taliyaha saldhigga ugu horreeyey, taliyaha qaybtana ku xigay ayaa maray. Anagoo hal laba arrimood baan ku darsanayaa. Labada arrimood nimada waxaa idiin sheegahayaa, waxaad tihiin booliiska Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya ma aha siyaasi, ma aha haddii Ilaahay kuu didin wax loo kala sheekeeyo, ma aha wax la kala kaxkaxaysto. Booliiska Soomaaliya waa hooyadii ciidamada qalabka sida wey. Kol haddii lagu yidhi ciidamada hooyada qalabka sidaa tahay, ma aha marka inaad garan weydo meesha aad ku abtirsatid. Ciidamadu way kala abtirsadaan: military, boliis, nabad sugid, asluub, waa la kala abtirsadaa. Annaga abtirkanagu waxaa weeye boliiska Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa weeye meelahan waxaan kama maqlahayey rag leh dana gaara, rag leh yaan raacaynaa, rag lahaan maqlahay. War ma aha, kuma bixinayso, ma noqonayso. Waxaa weeye marka waxaan ku soo koobayaa warkii ku soo dhammaynhayaa, ha la shaqeeyo shaqada saaad u wadeen oo wanaagsanayd oo aad ugu matelayseen boliiska Soomaaliya inaad u sii wadaan baa la rabaa. Ma aha qofku inuu laablakac sameeyo, ma aha qofku inuu haddii Ilaahay ku guwaabo ay ku dhacdo, ma aha qofku inuu labalaaboodiyo, ma aha. Waxaan arkahayey rag saraakiil ah oo saraakiil dowladeed ah oo labalaabotinhayo kolkii lasoo bedelay, haddii Ilaahay ku diiday, baalkii Aadan lasoo bedelay, Xuseen xilka laga qaaday, rag labalaabotin arkahayay. War ma aha wuxuu saas ma aha. Meeshaad ku abtirsatid aad ka soo gasho ciidamada qalabka sida iyo qaranka Soomaaliya inaad aqoon u leedaha la rabaa. Waxaad yeelaysaan, waxaan idinkugu hambalyaynayaa sida sharafta iyo karaamada Lahood ugu shaqaynayseen qarankiina iyo dalkiina iyo deegaankiina iyo degmadiina Beled Xaawo. Waxaan kaloo kugu hambalyaynayaa saa u soo ajiibteen taliyihiina cusub oo la iin soo bedelay. Anigu nin meel ku maqnaa maanan ahayn, nin taagnaa baan ahaa, sargaal saro booliiskaana waan ah. Waxyaalihii dhacayay goobjoog baan u ahaa, ma ku faafaya. Marka saas daraaddeed waxaa tihiin booliiska Soomaaliya, waxaa tihiin ciidankii degmada Beled Xaawo booliiska Soomaaliya u matalahayey, taliyaal baad leedihiin. Ha garan waayina meesha aad ka tirsan tihiin iyo waxa aad tihiin. Ninkii garan waayo waxaa ku dhacayo waxaa ragga qaarkii ku dhacay. Waxaad ogtihiin ciidamo adinkii la mid ahaa hadda halkaan aan fadhinin, laakiin joogo gobol ka tirsan, inay muddo sanada bushaar la'yihiin. Waxaan kaga digayaa waxyaalahaasaan kaga digayaa. Saas daraaddeed waa mahadsan tihiin, shaqadiina saa wadatay maad u wadanaysaan, waajibaadka la insiinay guta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.